Kulanti wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi raalli uu ka noqdona waxaa qayb ka ah ciidanka qaranka Somaliland oo ka ruqaansaday furmaha dagaalka oo kuna sii jeeda saldhigga Gooja Cadde, huwantii oo ka baxay aagga Maraaga, Madaxweyne Biixi oo hogaaminaya howlgalka lagu soo afjarayo argagixisada kala duwan iyo huwanta Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay dowladda Jabuuti oo hub fara badan siisay xukuumadda Somaliland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku uu kusoo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulaha ciidamada qaranka ay ka gaarayaan dagaal ka socda magaalada Laascaanood, halkaasoo argagixiso huwan duulaan xoogan ay kusoo qaaday. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa ka ruqaansaday furmaha dagaalka Oog, waxaana ay kusii jeedaan saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada qaranka Somaliland oo waayadii u dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo argagixisada huwanta magaalada Laascaanood dib loogu qabanayo magaaladaas ayaa bilaabay inay ka ruqaansadaan saldhigyadii furmaha u ahaa ee kolkii hore ay saldhigteen, waxaana ciidamada hadda ay u dhaqaaqeen saldhigyada huwanta ee magaalada Laascaanood daafaheeda. Ciidamada qaranka ayaa u dhaqaaqay saldhigga Gooja Cadde banaankiisa, halkaasoo huwanta waayadii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ay ka waday gacantana ay ku heeyeen. Saldhigga Gooja Cadde badankood huwanta ayaa dhinac kaga sugnayd, halka dhinaca kalena ciidamada qaranka ay joogeen. Ciidamada qaranka oo kasoo kicitimay Oog ayaa isku maray dhul xoogan, waxaana ay keentay in Gooja Cadde iyo aagga Maraaga huwanta ay isaga baxaan. Huwanta oo walwal xoogan ka qabta howlgalka xoogan ee ciidamada qaranka ayaa kol horeba sii faaruujiyay dhulkaas, waxaana ay isugu tageen Tuulo Samakaab iyo sidoo kale aagga Maraaga, gaar ahaan dhul banaanka oo Maraaga ku yaal. Huwanta halkaas ku wada sugan ayaa waxa ay isu diyaarinayaan sidii ay mar kale ugu sii fakan lahaayeen, sida xogtaynu ku ogaanay uma aysan saldhigan dhulka ay tageen. Ciidamada qaranku waxay hadda si buuxda u maamulayaan Gooja Cadde, Oog, Dhabansaar ilaa iyo sidoo kale tuulooyin kale oo ku teedsan, kuwaasoo ciidamada huwanta waayadii u dambeeyay gacantay ku hayeen. Shacabka tuulooyinkaas oo dhibaato badan ku qabay ciidamada huwanta ayaa soo dhaweeyay ciidamada qaranka, waxaana qaranka Somaliland saraakiishooda ay sheegeen in howlgalka xoogan uu noqon doono mid lagu soo afjarayo argagixisada iyo cid kasta oo taageerta. Oog iyo sidoo kale dhulka ku xeegan ee Gumeys iyo sidoo kale dhul kale oo la xiriira, gaar ahaan aagga Tuulo Samakaaba, ciidamada qaranku si buuxda ayay ugu howlgalayaan. Calanka qaranka ayaa ka taagan aagga Dhabansaar, taas oo muujinaysa in ciidamada huwanta guud ahaan furmaha dagaalka lagu jebiyey. Sidaas oo ay tahayna saldhigga Gooja Cadde qeyb ka mid ah oo huwanta ay haysatay ayay ugu baxeen dib, waxaana ciidamada huwanta ay galeen aagga Maraaga, halkaas oo buuraha ku teedsan huwanta muddo dheer ee ku dhuumaaleysanaysay. Ciidamada qaranka ayaa bilaabay duqeymo xoogan oo ay ku beegsanayaan aagga Maraaga, duqeyntaas oo huwanta lagaga saarayo aaggaas. Cid kasta oo dhaqdhaqaaq ka sameeya aaggaas waxay isku dayeysaa ciidamada qaranka inay ka hortagaan, sidaa daraaddeed waxaa goobtaas lagu sameeyey duqeyn xoogan si huwanta ay ugu baxaan. Huwanta dhulkaas sababtay u haysato waa inuu yahay dhul buuro ah oo ay adag tahay in dagaal foolka foola lagu galo, sidaa daraaddeed waxay ciidamada qaranka taas darteed doorbideen in duqeymo laga fuliyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa furmaha dagaal kasoo muuqday, kaasoo dagaalka hogaaminaya. Aagga Oog dagaal ka socda ayuu Madaxweyne Biixi ciidamada qaranka ku hogaaminaya. Ciidamada qaranka furmaha ay ku sugan yihiin waxaa ka socda howlgal xoogan. Howlgalkan wuxuu u muuqdaa midkii ugu dambeeyay argagixisada cid kasta oo taageerta lagu soo afjari lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in cid kasta oo howlgalkani ka qayb qaadata bilada geesnimo uu siin doono, sidaa daraaddeed howlgalka hadda wuxuu u muuqdaa midkii lagu soo afjari lahaa huwanta. Saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada qaranka sida saraakigaas Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale Korneel Mahad Cambaashe oo howlgalka Laascaanood si gaara u hogaamin doona ayaa hogaaminaya howlgalka xoogan ee magaalada dib loogu xureynayo, argagixisadana loogu saarayo. Maraaga, Gooja Cadde, Oog, Gumays, dhulkaas oo dhan hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka, waxaana ka babanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta oo firxad ah ayaa tegay aagga Tuulo Samakaab. Tuulo Samakaab waa furinta ugu sooreysa huwanta gacanta ku hayso banaanka Laascaanood ay ka ilaashanayso. Ciidamada qaranka waxay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo huwanta ay ka sameyn karto gudaha Laascaanood, iyadoo la ogyahay saacadii lasoo dhaafay magaalada ay ku jireen xubno ka yimid Muqdisho iyo Puntland, xubnahaas oo kalkaalaya argagixisada ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadu waxay ilaalinayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xubnaha huwanta, ayagoo ka ilaalinaya dhaqdhaqaaq kasta oo isugu dayi karaan inay ka baxaan magaalada amaba in ay sameeyaan wadooyin kale oo furmo dagaal ay ugu soo furaan ciidamada qaranka ee Og ku sugan.
Gaadiid dagaal kuwii ugu tiraha badnaa ayaa furinta Og yaal, halkaas oo noqon doonto furinta lagu hogaamin doono howlgalka guud ee dib u xoreynta magaalada Laascaanood ee argagixisada Laascaanood loogu xoreynayo magaaladaas. Madaxweyne Biixi wuxuu hogaaminayaa howlgalkan lagu soo afjarayo huwanta Laascaanood. Madaxweynuhu wuxuu amray inuusan furmaha ka laaban doonin ilaa howlgalka argagixisada loogu saarayo magaaladaas. Laascaanood waxay 9 bilood martigelisay huwan iyo argagixiso ka yimid koonfurta Soomaaliya. Huwantaas waxaa taageeraya Puntland, waxaana yihiin xubno la dagaalaya qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Si taas loogu tago, ciidamada qaranku waxay ilaaliyeen dhaqdhaqaaq kasta oo waxay isku dayeen inay ku fidaan dhulka Somaliland sida Gacan Libaax iyo Burtinle, balse ciidamada qaranka ayaa kuwaas ka hortagay oo waa ay burburiyeen guud ahaanba saldhigyadaasna waa lagu burburiyey xubnihii argagixisada ahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi howlgalka hadda uu ku hogaaminayay aag Og waxa uu muuqdaa howlgalkii ugu dambeeyay ee magaaladaas dib loogu qabanayo xubnaha huwanta, iyadoo huwantana ay badankood ka niyad jabeen dagaalka. Khilaaf dhexdooda oo xoogeysta ayaa keenay in furmaha dagaalka ay ku jabaan, sidaas oo kalena ciidamadii ugu badnaa ayaa qaranka Somaliland isku soo dhiibay tan iyo markii howlgalkan uu sii xoogeystay. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeya waxay ka imaanayaan hub kuwii ugu tiraha badnaa oo dowladda Jabuuti ay ugu deeqday ciidamada qaranka. Dowladda Jabuuti oo ka mid ah dowladaha ka hortagaya in argagixiso ay ku beermaan xadka Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxa ay hadda u muuqanayaan kuwa taageeraya ciidamada qaranka oo waxay ciidamada ku caawiyeen hub iyo saanad ciidan. Sida xogta aynu ku ogaanay, hubkii ugu tiraha badnaa ayaa la geeyay furinta Og oo Jabuuti ay soo dhiibtay. Jabuuti oo deris la ah Somaliland waxay diidan tahay in argagixiso ay ku beeranto aagaas, taas oo dhibaato ku noqon karta xitaa waddankeeda. Sidaa daraaddeed waxay la dagaalaysaa xubnahaas argagixisada iyo huwanta kusoo duushay magaalada Laascaanood. Gaadiid dagaal kuwii ugu tiraha badnaa ayaa la geeyay aagaas, waxaana gaadiidkaas dhiibtay dowladda Jabuuti oo Somaliland ku taageeraysa sidii argagixisadaas lagula dagaali lahaa. Ciidamada qaranka ee saldhigyada hubanta ku sugan lana dagaalamaya argagixisada ayaa loo geeyay gaadiid dabaaban oo dowladda Jabuuti ay ugu deeqday. Sidaas oo kale furmaha dagaalka waxaa yaal diyaarado dagaal oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amray in lagu duqeeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada waxaa ka dhacay duqeymo xoogan oo huwanta waxay walwal xoogan ka qabaan diyaaradaha Bayraktar TB2 oo dowladda Turkiga ay ugu deeqday dowladda Somaliland. Jabuuti hubkeeda waxay u badan yihiin hubka madaafiicda goobta oo ah madaafiic goob dheer laga tuuri karo, kuwaas oo ku dhici kara gudaha. Sidaas oo kale qoryaha iyo hubka saanada ciidan ayay Jabuuti ugu deeqday ciidamada qaranka. Gaadiidka qaarkood Jabuuti ayaa ciidanka siisay. Og waxay noqon doontaa saldhigga ugu weyn ee laga hogaamin doono howlgalka dib u xureynta argagixisada ku duushay Laascaanood ee gacanta ku haysa. Argagixisadaas oo muuqato kuwo waqtigooda uu gabaabsi sii yahay, maalmo mugdi iyo gudcurna ku jira 9 bilood oo dagaal ay ka wadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qaranka ayaa u muuqda kuwa soo afjaraya howlgalka xilligan. Nabadgelyo daawade.